Munaasabadda 18-ka May ayaa maanta si ballaadhan guud ahaan baa looga xusay gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Shirkadda Company Omar ayaa iyaduna ka mid ahayd shirkadaha sida weyn maanta u xusay, iyadoo shaqaalaha kala duwan ee shirkadaasi ay socod dheer ku soo mareen magaalada bartankeeda, iyagoo markii dambena isugu biyo shubtay xarunta weyn ee dowladda hoose diyaarisay ee xuska maanta lagu qabanayey. Xuskan 18-ka May oo ah mid Somaliland ay 31 jirsatay ayaa haddaba munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Omar, Axmed Nuur Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Omar International Company, waxa aanu maanta la dareennahay shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u dabaaldegaya sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii lala soo noqday qarannimada Somaliland. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka Somaliland, guda iyo dibadba. Waxayna soo maray laba gumaysi, gumaysi shisheeye iyo gumaysi sokeeye. Gumaysi sokeeye oo inoo geystay dhibaato aanu inoo geysanin gumaysigii shisheeye, oo ah barakicin, xasuuq, bambin iyo in lala simay dhulka magaalooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, annagoo la dareena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha guurtida, golaha shacabka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Somaliland ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaanu la dareennahay shacabka Somaliland, annagoo muujinaynaa qiimaha ay ku leedahay maalinta 18-ka Mey ee la soo noqoshada xorriyaddii inaga luntay 60kii ee inaga raacday koonfurta Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaanu leenahay Somaliland maalinta 18 May waa maalin ku weyn oo qiimo leh oo muujinaysa inaynu dib ula soo noqonnay calankeenii iyo madax bannaanideennii. Hambalyana waxaanu dirnaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo uu joogaba.
Guuladii 31aad ayaanu dabaaldegaynaa. Waa shirkadda Oomaar oo u dabaaldegaysa sanad guuladii 31aad. Ilaahay teeda teeda kalena ilaaha nagu simo si fiican ba Somaliland guul ayaan rajaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanada ciidamada qaranka Somaliland oo dhan, cidda reer Somaliland oo dhan baan u diray hambalyada.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.